Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, dowlad baa ii dan ah, dalkana u dan ah, ummaddana u dan ah. Maxaa yeelay waa sunnaha nolosha ayay ka mid tahay inuu nooluhu yeesho dowlad. Siyaasadda nina guduhuu ku jiraa, nina bannaankuu ka joogaa. Anigu dadka bannaanka ka jooga ee xogogaal ah ee ilaa Carta markii laysu yimi lasoo dhisay, habeenba meeshay ku hoyato ka warhaya. Dowladdan maanta jirta madaxweynihii dagaal buu ku jiraa. Waxaan urinayaa, waxaa ii muuqda in tiimkiisa qaar ka midii ay curyaaminayaan. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa ii muuqda waddada uu madaxweynuhu ku taagan yahay inaan dadka qaarkiisba rabin. Waxba tari mayso hebel iyo hebel iyo reer hebel iyo qasax iyo qura. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan leeyahay, bal dadka hawsha kugula jira horta hoos u eeg. Inta daacadda ku ah iyo inta aan ku ahayn. Anigu haddeer qof uu igu beddelayo aan leeyahay Cali waa kursidoon oo sababtaasuu cid u eedaynayaa dee maba jirtaba, oo meelahan hadda uu dagaalku ka socdo dee imaba khuseeyo. Xataa deegaankayga kuwa hadda ku jira ayaanan rabin in xilla iiga qaado, laakiin dowladdaa ka weyn, waddaniyaddaa ka weyn. Waa inaynu bani aadan noqonnaa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Ra'iisul wasaarihii dowladda federaalka wuu dadaalayaa. Iigama muuqato nin hanti dhacaya, iigama muuqato nin hanti doonaya, iigama muuqato nin qolo ku shaqaynaya. Waxaa iiga muuqda Alla ka baq, waxaa iiga muuqda inay wax uu qabto, waxaa iiga muuqda inuu damqanayo halka ay Soomaali taallo. Waxbaase arkay, waxaan arkay kuwa xafiiskiisa ka tirsan oo lugoynaya. Anigu prime ministerka fursad uma helin, xafiiskiisa iyo gurigiisana fursad uma helin, madaxweynahana fursad uma helin, laakiin dee alxaqiiqaan ugu gudbinaya. Kula jire kaa jira baa ku badan dowladdan. Ka soo bilow agaasime, ku xeji la taliye, Ku xeji wasiir, ku xeji wasiir ku-xigeen, ku xeji xildhibaan. Weliba aragti intaa ka dheer baanba iiga muuqatay oo maxay tahay? Dowlado isku dhex jira, kuwa maanta la shaqaynaya dowladdan ayaa dowladda dambe ee dhalan doonta u sii xaadxaadhaya, meel sirta u sheegaya, lugoynaya xafiiska uu maanta fadhiyo. War Soomaali dan uma aha, war dee dan nooma aha, oo dalka dan uma aha, oo dowladnimada dan uma aha. War ninka maanta dowladdan la shaqaynayo ama daacad u ahawde ama iskaga taga. Hadalku nuxur buu leeyahay. Ninka dowladda tan la shaqaynayo, ciidan ahaan, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, bulsho ahaan, ama daacad u ahowde ama adeer iskaga taga. Guncad ku qariyey oo ku qariyey guncad. Sanad iyo badh baanu idin daawanaynay, ilaa agaasimaheeda ilaa meesha u sarraysa. Madaxweynuhu waa dadaalayaa, prime ministerku waa dadaalayaa, laakiin ma haystaan mechanism u daacad ah. 80% wallaahi inaanay haysan. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, Soomaaliyey, waxba idinma noola. Dhinac walba waad ka burburteen, idinkaana u sabab ah. Dantii guud ayaa dan gaar ahaaneed uga baydheen. Talamaah Soomaaliyay, dowladda isbarbartaaga, taasaa dantiinnu ku jirtaa, sharafkiinnuna uu ku jiraa. Baasaboorkiinna Soomaaliga ah ee aynu leenahay ee madow, marka airportada la maraayo oo qofka lagu arko, especially anigu immigrationka Kenyaan ku arkay dad ay xagxaganayaan. Macnaheedu waxa weeye waxaanaad baasaboorkanaad wadataa iyo adiguba qiime malihid. Halkaa markay marayso, maxaa kuu hadhay? Nolosha kuu hadhay maxay tahay? Waxa aan ku talinayaa, waxa aan ku talinayaa, waxa aan ku talinayaa in dowladdan lala shaqeeyo, lagana daayo hagardaamada, lagana daayo shirqoollada, lagana daayo haddii Allaba kuu rooyahayee danta shakhsiga ah ee aad raadinaysaan. Waray qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحقيقة.